Malyuun Maanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrimo xasaasi ah, iyadoo soo bandhigtay jaceylkeeda cusub kadib markii ay kala tageen Sharma Boy muddo sanad ah. Gabadhan oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ayaa iminka waxay shaaca ka qaaday inay xiriir leedahay, islamarkaana xiriirkaasi goordhow ay filayso inay soo gebagabeeyaan. Waxaa la sheegay wiilkan inay isku reer yihiin, gaar ahaan uu kasoo jeedo beesha Mareexaan, islamarkaana Malyuun waxay ka sheekeysay arrimo dhowr ah, heesaheeda, qisooyin ku duugan iyo qodobo kale, kuwaas oo saameyn nafteeda ku leh. Waxayna shaaca ka qaaday in dhibaato xooggan ay wajahday, balse iminka alxamdulilaah in wax walbo ay fiican yihiin oo sidii la rabay ay yihiin. Waxa ay sheegtay in xaaladaha iminka jira in iminka ay sidii hore ka wacan yihiin, isbeddel xooggan, dadaal weynna ay nafteeda gelisay, iyadoo sheegtay in tegitaanka dalkaasi Mareykanka uu galay qarash badan iyo dadaal badan, islamarkaana iminka ay gacanta ku dhigtay waraaqadaheeda. Walow aan loo ogolay inay tagto Soomaaliya ama qaybo ka mid ah, balse waxaa loo ogol yahay in Nairobi ay ku sugnaato xoogaa yar, maadaama ay sheegtay in ay dooneyso inay ku aqal gasho magaaladaasi Nairobi. Wareysigan oo socday in ka badan hal saac, waxay shaaca kaga qaaday in iminka ay wajahayso cadaadis xooggan oo arrimo dhowr ah, balse ay ka guuleysanayso, iyadoo weerar afka ku qaaday fanaanka Sharma Boy. Walow ay sheegtay in ay iska warhayaan oo wax walba oo jira ay ka warhayso, balse inta badan ay sidii hore isku ahayn.
Wax walba afkiisa ka soo baxay, dee aniga Ilaahay subxaana watacaala aniga asaga isla hortegaynaa. That's it.
Dhinaca ma jira qof role model ku ah TikTok dadyo ku jira oo aad dhihi kartid qofkaas, yacni qaab hadalkiisa, qaabku wax usoo gudbiyo, dhammaan waan taageeraa?
Wallaahi maamaa jirta, laakiin wallaahi magaceeda ma aqaani. Like waa xasuustaa magaceedii, haddana ma xasuusto.
Maxay caan ku tahay?
Gabdhahay dhiirigelisaa. Farxiyo miyaa la dhahaa? Maama Farxiyo miyaa la dhahaa? I don't know.
Farxiyo Cabsiyaa jirta?
Yes.
Haya.
Yes.
Farxiyo Cabsiyaa taageeradaada koowaada?
Haa, say gabdhaha u dhiirigeliso waa jeclahay, say noo dhiirigeliso. Like marmarka qaar waxyaala adoo raba inaa waxay dhibsanay, waxaa arkaysa iyadoo wixii sheegayso oo dhahaysa saasa sameynina, saasa sameynin. Marka maamadaas aniga number one ii ah.
Aad iyo aad, waa maamo waaye arag ah.
Haa, waaye arag ah.
Dhinaca raggana markaan u nimaadno, qofka qof yacni wuu u arki karaa qof role model oo wax wanaagsan soo gudbinaya. Ma jiraa qof ama dhalinyarteena ragga ku jira aad leedahay qofkaas yacni wax fiican buu soo gudbiyaa?
Haa, magaciisa asna ma aqaanin.
Haye, dad yoga taageersan.
Wiil Waaye, ha, dadka taageeraba magacooda ma wiil waaye, asagana gabdhaha aad u dhiirigeliya oo afrawaqooyi ku hadlaaya. Wiilka magaciisa ma aqaan. I don't know in adiga taqaanid.
Dumarkuu dhiirigeliya.
Aad wiilkaasna I like it.
Wiilkaas ma garanayo kolay, wiilal badan waan arkaa.
Insha Allah. May, walahi magaciisa ma aqaani, laakiin codkiisaa mar walba ma arkin oo ii sheeg, codkiisaa arkaa, codadkiisaa iska duubaa. Aad buuna dumarka u dhiirigeliya, wiilasha dumarka dhiirigeliya oo dumarka ixtiraama oo dumarka ma arkin oo ii sheeg, like dumarka wiilasha marna waa dhalnay, marna waa u dhaxnay. Like wiilasha dumarka ixtiraamana aadaa u jeclaa. Wiilku waa inuu horta number one ixtiraamka ma arkin oo uu number one u yahay. Wiilku hadduu ixtiraamka number one u yahay, adigana wuu ku ixtiraamaya. So wiilasha dumarka tixgeliya waa.
Maraykan gaari la-aan haddaa noqotid midgaanaa taha. Maalba qofaa tuugsanay. Horta gaariyaan soo gata. Gaariga markaan soo gatay, ninaa xoogaa sida adiga silbado halka isbuuc, hal isbuuc bas, adi 7 maalin camalaa waxaa siiya lacag. Saacaddii waxaa waaye, saacaddii waxaan siiyey $60 camalaa siiyey. Isbuuc markuu wadaa waxaan iri waa aqaanaaye iska bax, waa aqaanaa iska bax ma dhihino. Parking hore hore le kasaa, gadaal ma kasaayi, geesgeesna ma kasaayi. Parking hore hore le kasaa, hore hore le u gelinaa, ma fahamta? Haddii meel aan tago oo bareele parkingka geesgeeska la gelinaayo, foriga falaashka le u daarana, iridan dhigana, ma fahamteen? Meelaha qaar hore hore ma u geli karti, waa inaad gadaal gadaal ugasha, ciriiri hadday meesha kugu tahay. Baabuurka anaa baabaha iskaga dhigay, baaba halkaas arag, baabuurkayga iiga dhacay halkaas oo halkan daraaduuba iiga dhacba niyuu waa oo halkaas asagaa iiga dhacay, ma fahamte? Aan leeb isjejebiye inta dad jejebin horta kow anaa iska bilaabay. Gabadha ma qaadinin keligeeya saa un wada u wado, bareeg leeba qabanaaba, qaac halkaasaan ku dhufsanaa.
Suunka ku xirno.
Suunka ii ira leeba daqarabaaye. Marka waxaa sameeyey meesha maxay tahay, Karmel meel dhaho Soomaali Mall jiro. Mallka marka laga soo baxo Maxay ahayd, meel waxaa lasoo maraa lacagta lagu bixiyo parkingkii maanta dhaha ku jirta lacagtiisii. Bas parkingkii markaan ka soo baxay, baabuurka daaqadan marka windowgan tan iima furmayso, baabuurka tan ma ii furmayso, way iga halowda, ma fahamta? Saa u waxwaxaynayay ina bateri hadduu ka dhaca ma aqaani, gaasna hadduu ka dhamaada ma aqaani, weligay baabuur ma wadan. Baabuurkii saa u waday, waxaa isir reception meesha ka soo baxa, isir lacagta bixi, isir baash inaan degay noqoto. Marka waa degay, soo noqodka aan soo noqon, horta daaqada halkaas iga gasho qaac, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Meeshii oo dadkii daba taagan yihiin cabaar ooy ma dhaqaaqaayo dhe, ooyina iska camirta waa socda. Waxaa kaaga daran marmar gaarigu waaba ila taraaraxaabo. Maalinka igu darneed waxa waaye maalinkan tareen wadadiisa galay. Horta tareen wadadiisa, tareenkii oo soo xiimaya wadadiisa dalqari kaasa gaalada dhan igu qaylisa.
Wallahi hadduu ku marana bas waay.
Basa oroda istaabta tareenkii birtii intayna isxirina orod istaabtaa ku dhah xagga camala ka soo jeensadaba, waddo kaloo guduudanaa gala. Waryaana igu daalinine, saa u silcaayay oo u rafaadayay. Maalina intaan guriga ka dhumay show afar freeway camal aan jira gurigaygii 4 minute ii jira, 4 minute baa heer waxaa gaar guriga uu yiri 25 minute uu kuu jiraa. Inay carre Ilaahay aan ka baxaba, waaba baxayba, mar horaan baxaba Wisconsin, meelahaasaan kasoo jeestaba, baxayba waddada Wisconsin ku dhaca. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa u silcaaya, u rafaadaya, keliga le haddana bixi jiray saa u barto magaalada. Hadda waxaan ku dhahay heer waxaa marooyaa maqaayad walba intaa aa GPS intaan gashto aan tago, soo shaaxeeyo, aan soo noqdo, hambali soo dhaa sacab sootuma, because hadda waxaa noqdaan ku dhahay gabadheeda xataa waa qaataa, gabadha intaan qaato oo meelahaas tago oo soo cuntee.